Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka qayb galay kulan howleed lagu gorfeynayey horumarinta gobolada bariga Somaliland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Muuse Diriye waxa uu ka warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku wajahan horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaa iminka ay u bilaabmeen, intaasi tii labaad tahay, way soconayaan. Waxaa laydinka baahan yahay idinkana inaad soo dhaweysaan, nabadgelyada ilaalisaan, si wanaagsan u receive garaysaan, una maashaan. Cid kastoo idinla timaada waxqabad u maashaan ayaa laydinka baahan yahay.
Kulan howleedkan ayay maalgelisay hay-adda USAID oo gacansaar la leh wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Kulankan waxaa ka hadashay iyaduna Amaal Yaasiin oo ka socotay hay-adda USAID, waxaana sheegtay in ururkoodu ay gacan ka geysan doonaan sidii loo horumarin lahaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cid walba maanta meeshan fadhida waxaa laga rajeynayaa inay qaybtooda ka qaataan sida qorshaha horumarineed loo sameyn doono Ceerigaabo Laascanood iyo sida uga faa'iideyn karayno private sectorka ama, maxaa la yidhaha, qolada maalgelin doonta iyo bulshada laftirkeeda iyo dowladda laftirkeeda, sidaan iskaga kaashan doono ee wax walba loo wada sameyn karayo guud ahaan. So insha Allah waxaan rajeynayaa inay shirkan maanta iyo berito socon doonaan.
Kulan howleedkan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha gobolada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale waxaa ka qayb galay maayarada goboladaas oo sheegay inay soo dhoweynayaan qorshaha horumarinta gobolada bari.
Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa xubnaha halkan isugu yimi ee soo ajiibay in ay u soo kordhiyaan degmooyinkooda iyo gobolladooda workshopadan ama faa'iidada loogu yeedhay. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Runtii aniga maanta farxad gaara bay tahay inaan shirkan goobjoog ka ahaado oo ay ku kulmayaan labadii gobol ee bariga oo aan inta badan ku doodo inay yihiin laba gobol oo ka hadhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland intiisa kale, una baahan in lasoo gaadhsiiyo gobollada galbeedka oo loo sameeyo qorshayaal u gaara iyaga.